Maxaa yeele laba caqabadood baan haysta. Labada caqabadoodna haddaan A iyo B laga dhigin ma dawoobayaan, baabuurtuna way soo socotaa ilaa iminka Dubay laga soo wadaa.
Markeedii hore caasiyada saanay u badnaayeen. A B markii laga dhigana maalin joog fiicanaan ka helayna.
Niman hadda aan garaa mulkiilayaal ah aan la magac dhabaynin, maadaama warbaahin ay taho oo afar afar gaari, shan gaari leh ayaa ku xisaabtamaya markii A B laga dhigo nin walba inuu shan gaari iyo shan gaari, 10 gaari keeno.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku soo badanaya gaadiidka tagaasida loo yaqaano, kuwa oo in badan ay ku shaqaystaan dhallinyarada kala duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a darawallada kaxeeya gaadiidka tagaasida ee ku shaqaysta ayaa waxaan wax ka weydiinay dhibaatooyinka ay ku qabaan baabuurta ku soo badanaysa magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa loo yaqaano aaltada, kuwa oo in badan ay u kaxeeyaan dhallinyarada magaalada Kismaayo. Waxa ayna sheegeen in dhibaato badan ay ku qabaan xilliyada galbihii, maadaama tagaasida ay yihiin kuwa aad u fara badan. Waxa ayna ka codsadeen maamulka Jubbaland in tagaasida loo kala saaro A iyo B si samxadda tagaasida ay ku hayaan magaalada Kismaayo ay u yaraato.
Bismillah, adeer, aad baa umahadsantahay horta. Nin baa wuxuu yidhahday meeshii awlna ay toobaysa, haddana way xanuunta. Ama hadda maahi darawalintii hore ka mid maahi, laakiin gaarigaan aan leeyahay waan ku bartay, waana taxi, waa ku shaqaystaa. Markaan baahida jidha oo hadda aad weydiisa aan fiiriyana, waxaan kalsooni ku qabaa gaariga maalina inuu ii yaallo, maalina aan talahaya ku shaqaysto oo laga dhigo baabuurta A iyo B. Maxaa yeele laba caqabadood baan haysta. Labada caqabadoodna haddaan A iyo B laga dhigin ma dawoobayaan, baabuurtuna way soo socotaa ilaa iminka Dubay laga soo wadaa. Caqabadda koowaad waxa weeye jidadkii wuxuu noqday cidhiiri, saxmad. Waxaa laga yaabaa adigoo maanta u socda meesha Xamsa inaan maanta aan dhaafi waayo Argo, Arga aan dhaafi waayo ilaa Soomaaliya taan cidhiis qabsado. Taas waa caqabad horta. In haddii A iyo B laga dhigo waan ka baxayna, waa qodob. Qodobka labaad, waddanka dhaqaalihiisu waa yaryahay. Dhaqaalo u qaybsami karaa labadan milyan ee taksi ma jiro. Maalinkiiba inta shaqaynaysa yare biidaahi way ku filan tahay bulshada, way kaafin kartaa. Ninka gaari watana shidaalka iyo biilka uu ka helaya. Laakiin haddii waxaa laga soo dhex sii daayo, dee khasaarihi maanta baabuurtii waxay wada taallaa, geerishada wada taallaa, waxa dhigana waa biyo la'aanta, kala saar la'aanta, isbadayaaca wey. Marka waxaan soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaadba dowladda aan aad u maarata ugu boorinaya in la kala saaro, A iyo B laga dhigo.
Laakiin dhibka yaallaa wuxuu yahay baabuurta meel aadaysa ma laha, magaalada ku soo wada aruurtay. Inay waxaa la rabaa oo A E B laga kala dhigo. Caasiyada markay bateen, markeedii hore caasiyada saanay u badnaayeen. A E B markii laga dhigana maalin joog fiicanaan ka helayna. Haddana A E B diyaan rabnaa. Hadda shidaalkii iyo ninkii baabuurka iska lahaa un badan ugu jirta hadda. Aniga wax danoo nugu jiro Ilaahay cuntay ma laha, laakiin iska fadhi way dhaantaa.
Gaadiidka ku soo badanaya magaalada waxaan u arkaa waa si caadi ah. Waxaa kasii xumaanaya A B markii laga dhigo. Niman hadda aan garaa mulkiilayaal ah aan la magac dhabaynin, maadaama warbaahin ay taho oo afar afar gaari, shan gaari leh ayaa ku xisaabtamaya markii A B laga dhigo nin walba inuu shan gaari iyo shan gaari, 10 gaari keeno. Marka jaamka le kasii ziyaada la mooye, wax naaqus A B inoo keen karta ma laha. Marka aniga waxaan ku fiicnaasaa in lagu daayo. Nimanka qaar hadda markaan la hadalno oo ganacsatada oo baabuurta iska leh, sida shirkadaha Hormuud ah, nimanka shiyaalka u soo dego oo toban toban gaari leh, markii A B laga dhigo 10 kale ku darinay dheh. Culeysku wuxuu ku imaanayaa dadka hantida leh iyo dadka ganacsatada culeys ka imaanaya, waayo ayaga wuxuu ku xisaabtamayaa daily sideed gaari, 10 gaari ay shaqaysaa, divide by 10 ku dhufo. Marka wuxuu ku xisaabtamaya $100. Boqolkii markii la dhaho $50 ku xisaabtan, ma yeelaya, wuxuu kusoo daraa shan kale, intana shan uu kasoo daraa, intana shan baadhay wuxuu rabaa 100,000, $100 inuu qaato.
Samxadda waa sii siyaadaysaa.
Ha, waa sii ziyaadi leeyahay. In la joojinayo ma oga inta gawaari ee taale masoo degiisa la dhahayo, sida nidaam hadda ka hor Kenya laga sameeyo BL-ka, waa la joojiyey markuu jam keenay. Aad baa loo joojiyey shixnad Kenya. Inta la joojiyo shixnadu waa yaraane. Carwooyinkii la dhaho ilaa muddo inta baabuur aalta ma soo degi karto. Saas way ku noqdaa sida Xamar la yeelo kale. Waayo hadda haddaan joojino ay biyaha ka dhigtaan, nimanka aan la hadalno hadda maalin hore aan qalqaalina tobanaan kusoo darina. Nimanka oo tagna annaga ganacsatada qaarkood aan u tagna, Hormuud shirkadaha u tagna, waxay leeyihin markii tobanaa noo shaqaynaysaa $100. Marka waxay leeyihin waxaan kusoo daraynaa 10 kale, kuna A way, kuna B way.
Si boqolka isan u nuqsaamin.
Boqolka u nusqaam nin walba saas ku xisaabtama. Niman badan hadda ganacsata oo shiyaalka lahan ka siin annaga 10 gaari leh.
Marka wuxuu ku xisaabtamayaa inuu 10 kale kusoo daro. Sembere minus bay plus ma rabaan dadka Kismaayo joogo.
Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.